Siyaasiyiinta la baxay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kula hadlaya warfidyeenada ayaa si adag uga hadlay arrimo dhowro oo ku wajahan siyaasadda Somaliland, waxaana arrimaha ay taataabteen siyaasiyiintani ka mid ahayd mudaharaadkii ka dhacay magaalada Gabiley iyo weliba sababtii keentay. Sidoo kalena mas-uuliyiintani waxay ka hadleen tabashadii dhinaca siyaasadda ee ka soo yeedhay odayaal dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo weliba arrimo kale. Mas-uuliyiintani oo amuurahani kala duwan ka hadlaya oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa sheegay.
Dhowaan maamulkan codkiiyo dhidid ku soo saaray, dhaar la mariyey wallihii aan ka dhuray xilalkii loo dhiibay, markuu dharabka rayskiiyo dhex galay dhayda iyo xoorka, waa hiddihii dhimbiilo wanaag waa ka dheer yahay, iyana waxaan dharaaraba dhammayn dhaafsho kii hore. Kani dhere kuwii horena dhaco dhugna wada guliye, dhaqankeeda dhuux iyo lafaha laysma dhaamaantan, kay dhashaaba dhurdii hore ka daran kara dhib waaweyn, kay dhashaaba dhurdii hore ka daran kara dhib waaweyne.
Maalin dhaweyt, beri dhaweyta, waxaa yimi Hargeysa odayaashii reer Awdal galbeedka ee yimid. Arrimo iyo tabashay u yimaadeen. Madaxweynaha way sarkeen. Madaxweynuhu uma jawaabina, guddi buu u saaray. Guddidii ilaa maanta may fadhiisan. Dadkiina markii ay daalan way iska noqdeen. Waxaynu ognahay dagaalka muddada dheer ka socday bariga, muddada dheer ka socday bariga. Wax dagaal lagu xallin karana ma jirto. Haddii iyadoo taasi jirto tanina ay raacdo, waxay noqonaysaa burburkii Somaliland haddii saa ku socoto.
Sababta oo ah muslimka runtiisa la qaadanaya waxa weeyaan muslimka ficilkiisu uu ka markhaati furayo wuxu uu odhanayo. Muslimka uu ficilkiisu ka markhaati furayo waxa uu odhanayo. Soomaad garan xukuumaddan waxa aan ereyadaa ay ku ballan qaadeen inay doorashada qabanayaan ee ay ku celceliyeen ee ay yidhaaheen maalin dib u dhici mayso, waxaan looga qaadanayn waxa weeye dee doorashadii ugu dambeysay mayd maxaa lasii maxaa ugu dambeeyay kaa lasii siiyey. Doorashadii ugu dambeysay ee waddankan ay maamuleen ee ka dhacay, doorashada keliya qabtay waddankan way kala dirtay, way kala dirtay. Hadday doorasho dambe oo noocaas oo kale inoo qabtaan, Somaliland ba jiri mayso ayaan aaminsanay. Somaliland dad ma jirayso. Maxaa bari iyo galbeedba looga iman doonaa? Dhexdii baan jirayn iyo meel kale aan jirayn. Doorasho iyo dowladda hoose siday ugu talagaleen ee ay u dhacday ee ay u boobeen ee ay u dulmiyeen ee ay u badheedheen, waraaqii baan aanu ka soo ururnay, waraaqihii lagu footeeyo calaamadsan baanu ka soo ururnay dooxa oo la gubay.
Waxaa la yidhi waxay yidhaahdeen mushaharka waxaa isqabtay wasiirkii maaliyadda iyo guddoomiyaha muxuu ahaa shir guddoonka. Waan ka ansixin baarlamaanka iyo balkeen waxa adalacankaasaa la sheegaya. Waxay gaadheen inay mushaharkii u kordhiyaan baarlamankii oo waa laaluush hadda inay xeerkaasi muxuu ahaa sida dowladdu u doonayso ay muxuu ahaa u qaadato ooy ansixiyaan. Waxaa loo kordhiyey mushaar $1,000 qofkiiba. Waxa weeyaan 86 meela iyo 82 meela kolka laysu geeyo waa intaas oo mid walba intaa loo kordhiyey. Haddii dadka wax loogu qaban lahaa lacagtaas wax badan bay muxuu ahaa ka tari lahay. Kolka saa loo samaynaya lagu laaluushaya qolada malaha waxaa ka fiicnaan lahay shaqaalaha iyo ciidamada dayacan ee muxuu ahaa mushaarkoodu aad u yar yahay kuwii u kordhiyaa uga sharaf badnaan lahay.
Nimanka booliiska waxaa sameeyeyna baaritaan dhabo madax bannaan lagu sameeyaa fiican. Inaana caade caada imika inoo noqotayna magaalo kastaba mar aanay dhicin ma jiro. Waxaan xasuustaa markay Burco ka dhacday, ninka askarigii wuu hortaagnaa ninku dilayey, isagoo caynkaa hortaagan buu laabta kaga dhuftay. Dowladduna waxba kamay odhan, lama baarin, lagama daba tegin. Marka
Si kastaba ahaatee, marka arrimahani laysku soo ururiyo, xukuumadda Somaliland ayaa inta badan u maaro weyday jawaabta siyaasiyiintani madasha wadatashiga. Batir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, Magaalada Hargeysa.